Taasna waxay keeni doontaa isbeddel weyn oo dhinaca awoodda caalamka ka dhalato. Iiraan way ka nidaam casrisan tahay difaaca marka laga hadlay. Sirdoonka Israa'iil isku dayayaan in Iiraan cadaadis la saaro, laakiin Iiraan ma lagu degdegi karaa oo dagaal weyn in lagu qaado oo cir iyo dhul iyo bad ah oo Iiraan sidaa looga adkaado ma dhici karaysaa?
Marka ma kula tahay waqti xaadirkan in Iiraan ay marayso marxaladii Saddam Xuseen ee 2003? Waxaana la qorsheynayaa Iiraan in la weeraro. Sida ma suurtagal ma kula tahay Iiraan in lagu duulo?
USS R Ford iyo kuwo kale oo uu ka mid yahay Abraham Lincoln oo ah mid ka mid ah maraakiibtiisa.
Daawadayaal, sidaad la socoteen, mandiqada Bariga Dhexe waxaa taagan xiisad aad u culus kadib markii Maraykanka uu isagu ku soo daabulay maraakiibtiisa iyo weliba markaasi saanad military oo aan caadi ahayn mandiqada Bariga Dhexe iyo weliba badda u dhow marka la eego Iiraan. Iyaga iyo weliba Israa'iilna waxaa lagu tilmaamayaa inay qorsheynayaan weerar xooggan oo la doonayo in lagu qaado Tehraan. Haddaba si umuurahaasi wax badan aan uga ogaano, waxaa khadka si toos ugu jira oo ila falanqayn doona Mustafa Cali ama Sheekh Mustafa oo ah madaxa shabakadda Kow Somali Media, islamarkaana sheekh caana oo aad wada garanaysaan. Sheekh Mustafa, mar kale soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Khayska. Aad baan kaaga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay channelkan inaan kasoo muuqdo.
Waa gartay. Sida aad la socotid, Maraykanku wuxuu isugu geeyey qalabkiisii iyo weliba diyaaradihiisii haddii ay maraakiibtiisii noqon lahaayeen mandiqada Bariga Dhexe, waxaana la qorsheynayaa Iiraan in la weeraro. Sida ma suurtagal ma kula tahay Iiraan in lagu duulo oo dagaal qarxo?
Waa suurtagal, laakiin hadda sidii labadii maalin ama isbuucii hore rajadu way ka yar tahay weerar Iiraan lagu qaado, marka la eego hadalkii u dambeeyey ee kasoo yeeray xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Marco Rubio waxa uu sheegay in ay la macaamilayaan oo ay rabaan inay la wada hadal la yeeshaan waxa uu ugu yeeray wadaaddo Shiica oo madax adag. Wuxuu sheegay inaysan sahlanayn in Iiraan lala macaamilo, taas oo macnaheedu ay tahay in Maraykanku uu doonayo wadahadallo inuu ku xaliyo hadda arrinta Iiraan, oo isbuucii hore uu doonayay qaab military ama cabsigelin military inuu Iiraan ku sameeyo. Iiraaniyiintu arrintaasi ma marin oo way diideen inay ka tanaasulaan go'aamadooda oo ay ka mid tahay inaysan gorgorta ka gelaynin gantaalada ballistic missileska, oo ay sheegeen inay cidna uga aabayeeli doonin. Wuxuu isku dayay Maraykanka inuu Iiraan handado. Wuxuu keenay maraakiibtiisa dagaalka ee waaweyn oo uu ka mid yahay USS R Ford iyo kuwo kale oo uu ka mid yahay Abraham Lincoln oo ah mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka ugu waaweyn ee diyaaradaha qaada. Cunaqabatayn ayaa la saaray Iiraan, brobaganda iyo hanjabaado badan. Waxaasoo dhan Iiraaniyiintu waxay uga falceliyeen. Tusaale, abaanduulaha guud ee ciidanka Iiraan oo isbuucan hadlay waxa uu sheegay weerar walbo Maraykan uu kusoo qaaday Iiraan, isagii Israa'iilba, inay Iiraan iyana uga falcelin doonto sida ugu adag. Waxa ay sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen, sida laga soo xigtay taliyaheeda guud, waxa uu sheegay in Iiraan ay ku sababi doonto Maraykanka inuu adduunka ka nasto. Macnaheedu ay tahay waxaan duqaynaynaa, bay yidhaahdeen, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo macnaheedu ay tahay dalalka Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale inay halis gelayaan. Dhinaca kale, Taalibaan oo shalay war soo saarta, afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in haddii la weeraro Iiraan ay Afghanistan dagaalka gelayaan. Marka dagaalka wuu ka ballaaran doonaa haddii Maraykan Iiraan uu weeraro, sida ay Maraykan Israa'iil filanayeen. Waxaa kaloo muujinayo in dagaalku uu gobolka o dhan ku baahi doono oo Maraykan waqti dheer uu ku qaadan doono, sida uu Trump uga cudur daartay Netanyahu. Netanyahu isbuucii hore waxa uu safar deg dega ku tegay Washington, kaas oo lagu sheegay inuu ahaa safarkiisii toddobaad ee uu ku tago Maraykanka tan intii uu Donald Trump uu xilligan noqday madaxweynaha muddada 2da sane meelaha ku aadan. Safarkii u dambeeyey Netanyahu wuxuu sheegay inuu macluumaad la wadaagi doono Trump, taasoo warbaahinta ku sheegtay tan ugu muhiimsan inay ahayd inuu Netanyahu ku qancinayay Trump in deg deg loo weeraro Iiraan. Guuleysto Donald Trump inuu ka dhaadhiciyo in la weeraro Iiraan. Taa beddelkeeda waxaa soo baxday in Donald Trump uu bartiisa Truth social media iyo X hore loo oran jiray Twitterba uu ku Soo daawaco inuu yidhaahdo 3 saacadood kulan socday kadib, aniga iyo Donald Trump, aniga iyo Netanyahu, ra-iisul wasaare Netanyahu, aniga waa ku kala duwanaanay tallaabada laga qaaday Iiraan. Trump wuxuu sheegay inuu rabo inuu ku dayo wadahadallo, Netanyahu wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la weeraro Iiraan. Marka intaasoo laisku daray, Iiraan in la weeraro suuragal ma tahaa? Laakiin ma hadda sidii hore ma suurtagalka ama heerka weerar Iiraan lagu qaada ma gaarsiisan yahay? Khubaradu waxay leeyihiin maya, way adag tahay, waayo ma sahlano in xilligan la weeraro Iiraan. Sidoo kale Shiinaha waxay siiyeen qalab raadaar oo u suura gelinaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradaha isqariyaba inay helaan oo ay soo qabtaan, oo qalabka ugu casrisan maanta ee helo diyaaradaha F-35 iyo kuwa lamid ah.
Waa gartay. Markaad fiirisid qalabka kala duwan oo Maraykanka uu keenay, xitaa diyaaradihiisii basaaska ee door weyn ka qaatay soo qabashadii madaxweyne Maduro iyo howlgalkii dalkaasi Venezuela, waa la keenay oo markaasi heegan bay ku jiraan. Markaad fiirisid, Iiraan ma u babacdhigi kartaa awoodda marka la eego waqti xaadirkan Maraykanka uu wajahayo, iyagoo dal cunuqabatayn saaran uu yahay, dhaqaale ahaan baaba'ay, duruuf adag iyo jirto, iyagu lagu dhex milansan yahay markaad aragtid oo basaasiin badan ay ku jiraan dalkaasi? Sidoo kale xulufadii taageeri lahayd ee Bariga Dhexe iyagu ay jirin oo kale. Hadda markaad eegtid Xisbullah culays uu haysto, sidoo kale Falastiin iska sooba dhamaatay marka la eego. Marka ma kula tahay waqti xaadirkan in Iiraan ay marayso marxaladii Saddam Xuseen ee 2003?
Iiraan Maraykan ma iska dhicin kartaa? Jawaabtu si kooban, Iiraan way ku adag tahay inay keligeed u babacdhigto Maraykanka, laakiin Iiraan si sahlan ma lagu jabin karaa? Maya. Khubarado dhan way isku raacsan yihiin. Way ka duwan tahay Venezuela iyo Ciraaq iyo waddamadii kale oo dhan way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waa Iiraan waa waddanka Shiicada ugu weyn, Shiico dhan baa ilaashato. Hadday aan ahaan lahayd Shiicada Lubnaan, Shiicada Ciraaq, Shiicada meel walba ay joogto ilaa Yemen, way ku xisaabtamaan Iiraan. Iiraan sidoo kale waa waddan fac weyn, waxayna haysataa awood military, khibrad military, aqoon-yahano. Haddii xitaa Iiraan laga adkaado, waxay ku reebi doontaa Israa'iil iyo Maraykan dhaawac iyaga iyo xulufadooda saameyn weyn ku yeesho. Ma noqon doonto dhaawac la'aan inay baxaan. Taasna waxay keeni doontaa isbeddel weyn oo dhinaca awoodda caalamka ka dhalato. Iiraan way ka nidaam casrisan tahay difaaca marka laga hadlay. Sirdoonka Israa'iil Iiraan wax badan ay ka qabatay, Mosaadka gudaheeda ku jirtay wax badan bay ka qabatay. Xulufada aad ka hadashay ah Xisbullah iyo weli Xisbullah horta 100% lama baabi'in. Dhaawac weyn baa gaaray, saameyn weyn baa gaartay, awooddoodii aad bay u burburtay, laakiin weli Xisbullah way jirtaa, ciidamana way leedahay, magacaana way u jirtaa, oo sida Tamil Tiger oo kale uma baabi'in, oo kooxdii Sri Lanka oo kale uma baabi'in. Xamaas iyo kooxaha Gaza weli ma jiraan, iyaga laftirkooda weli way jiraan. Xuutiga weli way nool yihiin. Taalibaan oo sheegtay shalay inay iyaguna usoo hilin doonaan haddii Iiraan la weeraro, weli iyaguna way jiraan. Iiraan gantaalla halis ay haysataa oo ay ku dhaawici karto danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Waxaasoo dhan, mathalan, waxaa jiro qabiir si wanaagsan u sharxay waxa dhici karo haddii Iiraan la weeraro. Saddex baa dhici karta bay leeyihiin. Ko, in Maraykan iyo Iiraan dagaalkoodii Israa'iil uu waqti dheer qaato, taasna dhaqaalihii Bariga Dhexe uu saameeyo, Maraykanku uu saameeyo, dhibaato weyn inay gaarto. Waxaa dhici karto in Iiraan rijiimkeedii la bedelo, oo tan ugu fudud ah, laakiin Iiraan Maraykanka uusan dantii uu ka lahaa uusan gaarin oo Iiraan ay kala qaybsanto oo meelo kala go'go'on oo Israa'iil amnigeedii iyo Maraykan danihiisa Bariga Dhexe iyo kooxo kale ka duwan oo halis ah oo sida Ciraaq iyo uga soo baxeen oo kale ay uga soo baxaana ka dhalan karto. Taasna Maraykan Israa'iil dan uguma jirto, waayo hadda hal albaabo loola gorgortamay leeyihin. Suurtagal ma aha inay taas raalli ka noqdaan. Waxaa kaloo dhalan karto in Iiraan ay maaragtay gebi ahaanba isbeddesho oo qaab jabhadeyn isu beddesho, dagaal fawdaa uu Bariga Dhexe ka dhasho oo waddamadii Bariga Dhexe burbur uu gaaro oo ay qas u dhasho. Intaasaa ka dhalan karto. Intaasoo dhanna Maraykan ma rabaan. Xalka marka Maraykan Israa'iil ay rabaan waxay tahay in Iiraaniyiinta laga dhaadhiciyo labo: in shacabka Iiraan laga dhaadhiciyo nidaamka in lagu mudaaharaado Afgembi iyo mudaaharaad iyo regime change la sameeyo, la dhaho maaragtay, waana midii ay isku dayeen. Iiraanna taas nidaamkeeda way xadideen ilaa xad. Waxaana laga fahmi karaa xitaa satellite internetkii oo Starlink uu keenay Elon Musk ayay Iiraan qabatay, way ku guulaystay inay xadido oo la xadidi la'sanaa si mudaharaadyada iyo kooxaha mucaaradka ay fursad u helin. Iiraan waxay xadiday mudaharaadyadii halista ahaa. Maxay hadda rabaan marka? Hadda waxay rabaan Israa'iil iyo Maraykan in cadaadis la saaro Iiraan, hubkeeda nuclearka ay ka gorgortanto, nidaamkeeda ballistic missileska ay baabi'iso, si iyadoo tabaryar sanadyo kadib loo weeraro. Hadda ma fududo Iiraan.
Waa gartay. Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood hawadeedii, si aad la socotay, waa lagu qabsaday oo almost waxay ahayd mid layska maamulanayay marka diyaaradaha Israel iyo kuwa Maraykanka markaad fiirisid. Waxaa la sheegaa xulufo inay yihiin Ruushka iyo weliba Shiinaha, oo weliba markaasi Shiinuhu ay aad maaragtay isugu dhow yihiin. Sidoo kale Ruushkana ay garab istaageen markaad eegtid dagaalkii Ukraine markii uu galay, diyaaraddii Shaahid ee markaa droneska, sida xitaa qalabkeedii iyagu ay u sameeyeen, ay ugu wareejiyeen, garab istaag badan ay siiyeen. Maxaa hortaagan bay kula tahay in qalab difaac oo casri ah, walow hadda warar badan ay soo baxayaan, Ruushka iyo Shiinaha sidii ay u baahnayd dalkan ay u garab istaagi waayaan? Suurtagalse ma tahay in labadan dal ay dagaalka toos ugu soo biiraan haddii dagaalba qore?
Sida lagu yaqaano, Ruushka iyo Shiinaha ma taageeraan dal kale dagaal toosa haddii uu dhaco, ma soo galaan oo iyaga toos dagaalka uguma biiraan. Laakiin markan Shiinaha, marka la eego sida ay maaragtay warbaahinta Shiinaha tilmaamayso, nidaamka G+ oo u fududaynayo satellite-ka hawada Iiraan in ay heli karaan diyaaradaha isqariye iyo wax lamida, sirdoonka Shiinaha ay ka caawisay Iiraan oo kale, sida Ruushka gantaalada uu u siiyey nidaam difaac looga caawiyey. Marka la fiiriyo, Shiinaha iyo Ruushka kama marno. Hadda in yar ka hor war soo dhacay CBS ay qortay ama ay baahisay waxay tilmaantay in Maraykanku uu ogolaaday in Israa'iil ay duqayso, duqayn ay ku bilowdo xarumaha nuclearka dalka Iiraan, taas oo mar kale muujinaysa weli Maraykan iyo Iiraan, Maraykan Israa'iil inay isku dayayaan in Iiraan cadaadis la saaro. Laakiin Iiraan ma lagu degdegi karaa oo dagaal weyn in lagu qaado oo cir iyo dhul iyo bad ah oo Iiraan sidaa looga adkaado ma dhici karaysaa oo Ruushka iyo China ay ka aamusaan? Ma dhici karayso. Ugu yaraan Ruushka iyo China waxay ku dadaali doonaan, xitaa haddaysan military ahaan oo dabeecaddoodu ay dagaalka iyagoo toos u gelin, waxay samayn doonaan inay Iiraan xagga sirdoonka ka caawiyaan, satelliteyada ka caawiyaan, nidaamyada difaaca ay hadda ka caawiyaan ay ka caawiyaan, dhinacyadaasay ka kabi doonaan ayay leeyihiin khubarada arrimahan ka faallooda.
Waa gartay. Si aad la socotid, Shiinaha waxa uu ku tiirsanaa ama markaasi dhaqaalo fara badan ama ugu yaraanba uu ka heli jiray shidaalka marka la eego Iiraan ay leedahay oo aad iyo aad markaa u badnaa. Markii hore Venezuela buu ka heli jiray. Venezuela waxaad aragteen Maraykanka inuu la wareegay. Haddana haddii ay dhacdo in gacanta Maraykanka ay gasho dowladda Iiraan, dharbaaxo kaloo ku dhacday dowladda waddanka Shiinaha.
Shiinaha wuxuu ku dadaalayaa horta inaan Iiraan ciyaar ciyaar aysan uga bixin gacantiisa ama aan looga adkaanin. Waxa khubarada arrimahan ka faalooda ama dadka arrimahan wax ka qora waxay leeyihiin dagaalka hadda socda waa dhinaca khayraadka, resourceka. Waxa Venezuela loo weeraray ma ahayn siyaasad, mana ahayn wixii lagu marsiinay ahaa droogadii wax lamid ah, daraagii wax lamid ah oo Nicolas Maduro lagu eedeeyey, laakiin waxay ahayd bay leeyihiin khubarada shidaalka Venezuela in lala wareego. Ficlanna way dhacday marka la eego sida hadda shidaalka Venezuela Israa'iil oo 12 sano uusan gaarin uu gaarayo, sida Maraykanku uu u maamulayo, sida shirkadaha contractyada uu isaga u siinayo Maraykanka. Iiraanna saasoo kalea laga rabaa. Waa dal shidaalkiisa dunida aad ay ugu xisaabtanto, waa dal dalalka waaweyn China iyo Ruushka iyo Maraykanka ay ku baratamayaan. China ciyaar ciyaar ma ogolaan doona in Iiraan lagala wareego. Waa xaqiiq inuu ku legdami doono oo ku haradami doono.
Waa gartay. Weerarka haddii uu qarxo, Israa'iil maxaa ku dhici kara, iyadoo la ogyahay khasaare ba'an inuu gaaray weerarkii 12-ka cisho, walow si toos aan loo soo bandhigin, wararkooduna ay fafureeb aan caadi ahayn iyagu ay warbaahintoodu marsiinayeen. Khasaare intee leg bay markan la kulmi kartaa bay kula tahay?
Iiraan way og tahay dagaalkan haddii Iiraan ay la gasho inuu khasaare la'aan ahaan doonin oo khasaare weyne la kulmi doonto. Waxaana laga garan karaa sida ay dadkeeda hadda u barayso ama tababarada ay u siinayso, ay u diyaarinayso marka laga hadlayo dhulka hoostiisa siday u geli lahaayeen, nooca cunay isticmaali lahaayeen, cunooyinka waqtiga dheer la qaadan karo, caanaha waqtiga dheer la qaadan karo, godadka dhulka hoostiisa ah. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in Israa'iil ay og tahay halista kaga iman karto in dagaal lala galo Israa'iil baarki Iiraan. Iiraan waxay haystaa gantaallo Israa'iil iyo meelo ka dhaadheer gaari karo, gantaalo burbur halisa geysan karo. Israa'iil way og tahay inaysan khatartu ahayn mid sahlan, laakiin waxay isku dayaysaa inta ay damageka ama halista yarayn karta inay yarayso. Waxaa la isku dayay gudaha Iiraan in laga shaqeeyo oo hoosteeda sirdoon looga faa'iidaysto. Dadka militariga aadka wax uga qoro oo markaa ka faallooda waxay yidhaahdaan Israa'iil waxay ku xoog badan tahay sirdoonka, ama dagaal toos oo military Israa'iil kuma xoog badna ayaa la yidhahdaa. Marka la eego meesha ay ku taalla juqraafi ahaan, marka la eego awooddeeda military, tirada ciidanka laga qiyaas qaadanaya, iskuma filno, waayo dalalka iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taallo dagaal dhula horta lama geli karto. Cirka inay ka duqayso gantaalo halisa, nidaam horumarsan ma leedahay iyo diyaarado casri ah? Haa. Iiraan ma sharyara dhankaas laftirkeeda. Juqraafi ahaanna Iiraana fursado badan marka la eego dalalka Ciraaq iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo sida loogu hareereysan yahay ilaa dhulka Falastiin laga haysto iyo.
Waa gartay. Dalkan sidaad sheegtay intaas sano cunaqabatayn baa saarnayd, duruuf adag oo dhaqaale bay markaasi marayaan. Saddex shuruudood ayaa hor yaalla oo Maraykanka uu soo bandhigay. Haddii ay markaasi si loogu eego ama baahida ama dhibaatooyinka ay qabaan shacabka reer Iiraan la fiiriyo, sooma habboona Iiraan tanaasul intaa ka markaa ka jilcan inay la timaado, isla markaana ay tiraahdo bal anigu waan ka tanaasulayaa taa iyo taa iyo taa? Ma tanaasulka ugu fududay samayn kartase muxuu noqonayaa? Maxaase natiijo ka dhalan karaya?
Iiraan waxay aaminsan tahay in iyadu la beegsanayo oo ay beegsanayaan qaar ka mid a dalalka Sunniga iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo iswata. Waxay dareensan tahay inay ku dhex jirto halis ku hareeraysan iyo mid bannaanka intaba. Iiraan marnaba kama tanaasulaysa nidaamkeeda difaaca iyo gantaalada riddada dheer. Nuclearka ma ka gorgortamaysaa? Haa. Mana ahan gorgortanka nuclearka laftirkiisa, sida ay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Akhraji laga soo xigtay. Waxa uu leeyahay Iiraan ma aqbali doonto gorgortan iyada loo meeriyo. Wadahadal kastoo miiska ku imaanaysa waa in uu ku yimaadaa mid la wada ogol yahay, is ogolaa, Iiraanna raalli ka tahay, cidda ay la gorgortamayso Maraykan, Israa'iil iyo dalalka saaxiibada laana ay raalli ka yihiin. Laakiin innagaa kuu meerinayna ma yeelin. Tusaale, waxaa jiray la taliyaha sare ee Ayatullah Cali Khamenei, Cali Larijani, waxa uu sheegay in dowladda Sacuudiga ay haysato hub nuclear inay og tahay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan ay ogyihiin. Waa sida Larijani uu yidhi. Turkigana wuxuu dhahay waan tuunsana iyada laftigeeda inay nuclear hayso, inkastoo wararkaasoo dhan isaga uu sheegay laakiin aan la xaqiijin karin. Iiraan marka marnaba ma ogolaan doonto shuruudaha Maraykanka iyo Israa'iil sida hadda ay u wadaan inay ku aqbasho. Taas waxay ka xigtaa Iiraan inay dagaal gasho, waayo waxay og tahay haddii nuclearkeeda lagala wareego ama la xaqiiqsado inay samaysan ama xarumaha nuclearka laga baabi'iyo, nidaamka difaaca laga baabi'iyo, gantaalada riddada dheer laga baabi'iyo, inay shacab noqonayso oo markaa aan la cafin doonin weli.
Wadamada Khaliijku waxay uga hor yimaadeen tallaabadan si aan caadi ahayn, oo Sacuudigu ugu horreeyey aad iyo aadna markaasi ugu dadaalay sidii weerar uusan u dhici lahayn ilaa hadda. Laakiin si ka duwan bay noqonaysaa in weerar Maraykan uu qaadayo, wadamadii Khaliijka ay yidhaahdaan hawadeenna anagu lama isticmaali karo, marka laga tago dagaalkii labada Khaliij ee Ciraaq. Markaasi maxaa ku kalifay bay kula tahay markii ugu horreysay xulafadii Maraykan inay yidhaahdaan walaalo annaga kuma jirna, bannaanka naga istaag?
Dabcan Donald Trump habdhaqankiisa sabab u ahaa in kalsoonidii Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dunida inteeda kale uu aada u dhaco.
Maraykanku wuxuu la dagaalay dhaqaalihii wadamada xulufada lahaa NATO ay ku wada jireen, xulufadii reer galbeedka dhammaan waa uu jaray, Canada, Ingiriiska, Germany, dhammaan niyadjab weyn ayaa ka muuqda, ilaa Faransiiska, oo ay Yurub hadda taagan tahay in ay dhammaatay waayihii la isku haleyn jiray saaxiibtinimada Maraykanka. Waa sababta hadda Germany ugu celcelinayay hogaamiyaheeda in Jarmal ay u baahan tahay awood military oo xoogan, budgetkeeda dhinaca militarigana ay wax badan gelinayso. Sidaa darteed ma rabaan dagaal uu Maraykan hogaaminayo, weliba Donald Trump uu hogaaminayo, inay qayb ka noqdaan. Dalalka Carabta laftirkooda kalsooni badan kuma qabaan hadda maamulka Aqalka Cad hadda ka arrimiyo, waana sababta Sacuudiga iyo waddamo kale ay u diideen in xitaa hawadooda laga weeraro, iska daa saldhigyada Maraykanka, hawadooda xitaa Iiraan laga duqeeyo. Waana sababta wax badan dagaalka Iiraan lagu qaadi lahaa dib u dhac weyn ku keenay.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Sheekh Mustafa, waqtiga qiimaha badan ee aad noo soo hurtay. Ugu dambeyntii, dagaal mandiqada guud ka dhaca Bariga Dhexe saameyn intee le'eg buu ku yeelan karayaa? Maxaase laga filayaa wadahadallada saacadaha soo aadan ka furmaya magaalada Geneva ee Switzerland?
Wadahadallada ka furmaya Geneva lama saadaalin karo, waayo uma muuqato inay sahlan yihiin. Waa xaalad adag oo un waqtigeeda la sugi karo. Waxaa dhici karta in dagaalka dhicitaankiisa la waqti dheeraysto. Iiraan waxay doonaysaa in dagaalka waqtigiisa dheeraado, Maraykan laftirkiisa wuxuu rabaa inuu waqtiga dheeraysto. Labada dhinac waxay rabaa inay gorgortan sameeyaan, lama ogaan karo marka. Ama midda ku saabsan dagaal dhaco, haddii dagaalku uu dhaco, dhaqaalaha adduunkay saameynaysaa, amniga adduunkay saameynaysaa, siyaasadda adduunkay saameyn doonta. Dagaalkii Ukraine, COVID-19, waxaasoo dhan waxay saameeyeen dhaqaalihii adduunka. Adduunka maanta waa hal dalad, hal cudur oo dhacay ayaa dunidii oo dhan dhaqaalihiisii qasay, safaradiisii qalday qasay, oo hoos dhaqaalihii adduunka ilaa hadda laga kala laayahay. Dagaalkii Ukraine iyo kii Falastiin, Gaza dhibaatada loo geystay, wuxuu sababay dhaqaalihii adduunku inuu hoos u dhaco, kalsoonidii adduunku inuu hoos u dhaco, shuruucdii caalamiga inuu saameeyo. Dagaal Iiraan ka dhacana wuxuu saameyn doonaa weerar lagu qaado shuruucda caalamiga, dhaqaalaha adduunka, kalsoonida adduunka hoos u dhigi doonaa. War TV inta iga daawanayso iyo inta Kow Somali Media naga daawan doonta dhammaan, waxaan ugu baaqayaa inaan qayb ka noqono janaalkan. Waa janaal runtii qiimo badan, walaal lagu kalsoon yahay iyo walaalo wanaagsan oo aan hubno macluumaadka ay soo gudbinayaan inuu yahay macluumaad daqiiq ah oo source leh, meesha laga keenay leh, tixraac leh. Warbaahinta waxa ugu muhiimsan waa in uu jiro kalsooni. Waxa la iibiyo waa kalsooni, waa service. Servicekana badeeco la taaban kara maana, waa kalsooni. Saas darteed warar lagu kalsoon yahay waxaan dhiirigelinayaa in janaalkan lagu xirmo, subscribe aan kusoo biirna dhammaanteed. Subscribe-ka adigan lacag kuguma ahana, waa free. Janaalkan wuu dhiirigelinayaa, adigana waxay kuu fudaanaysaa war la huba inaad hesho. Guulaysta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Mustafa Cali oo isagu ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana la falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba suurtagalnimada dagaalka Iiraan inuu qarxo iyo weliba Maraykan uu ku dulo dalkaasi. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafa, waan kaaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo soo hurtay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir, dhammaan bahda War TV. Guulaysta.